Waxa uu 2 saacadood ku qabsaday dal dhan. Waxa uu dagaal la galay dalal isbahaystay, kuwa oo ahaa kuwo ka awood badan isaga oo u horkacayay Maraykanka. Isna sheekada halkaa kuma aysan dhammaan oo waxa uu tusay cid ay yihiin iyo qofka uu yahay iyo in siday doonaan aysan ka yeelan karin. Balse waxa uu geeriyooday isagoo shahiid ah, barayna gaalada waxa ay tahay islaamnimada. Cidda uu sahanka safarkeena ku wajahan yahay waa hogaamiyihii dalka Ciraaq, Madaxweyne Sadaam Xuseen. Inagoo halkaa ku gorofeyn doono cidda uu yahay Sadaam, sidee buu ku galay gacanta Maraykanka, yaa shirqoolay iyo sida uu ku awooday inuu dal dhan 2 saacadood ku qabsado.
هذا البلد اللي عنده جواسيس لحد خلي يشيلهم بس اللي يدخل جاسوس للعراق ويصد.
Soo dhawaada saaxiibayaal oo hore u soo qaata koobkiina shaaxa oo waxaad ku soo dhawaataan taariikhdiisa oo kooban mudane madaxweyne Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen Cabdilmajiid Al-Tikriti waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Ciraaq sanadihii u dhexeeyay 16-kii Julaay 1979 ilaa 9-kii Abriil 2003. Waxa uu ku dhashay Alcawja ee dalka Ciraaq Abriil 28-keedii 1937. Waxa uu kusoo barbaaray nolol agoontinimo ah. Aabihii ayaa xanuun u geeriyooday 3 bil ka hor dhalashadiisa. Hooyadii waxaa la oran jiray Sibxatu Dilfaax Almaslad. Markii uu dhashay waxaa la wareegay adeerkii, halka hooyadiina uu guursaday nin kale. Muddo kadib ayuu hooyadii u soo wareegsaday, balse cadaadis iyo dhibaato uu kala kulmay ninka hooyadii qabay ayaa sababtay inuu ka baxsado guriga hooyadii isagoo 10 jir ah, wuxuuna aaday caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Muddo uu iskoris ahaa kadib waxa uu maciin baday guriga adeerkii oo markaas ka mid ahaa siyaasiyiinka caanka ka ahaa magaalada Baqdaad. Waxbarashadiisii, Sadaam adeerkii ayaa u guuray magaalada Tikriit. Halkaas ayuu Sadaam ka bilaabay waxbarashadiisii asaasiga, kadibna Baqdaad ayuu ku laabtay oo uu ka sii watay waxbarashadiisii ilaa dugsiga sare. Waxa uu iskaga tegay jaamacadda isagoon weli dhammaynin si uu ugu biiro xisbiga Al-Bacth. Afgambigii boqortooyada, xisbiga Al-Bacth ayaa kasoo ifbaxay dalka Suuriya, wuxuuna baahinayay fikradihiisa la xiriiray mideynta dalalka Carabta. Sadaam waxa uu haldoor ku dayda u ahaa Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii Masar. Sanadkii 1958kii, koox askar ah oo taabacsan xisbiga Bacth ayaa afgambiyay Boqor Faysal oo Ciraaq ka talinayay, waxaana afgambigaas lagu dilay boqorkii iyo qoyskiisa, waxaana talada la wareegay sareeye guute Cabdikariim Qaasim. Waxa uu dhisay xukuumad ay ka buuxaan dhalinyarada xisbiga Al-Bacth, halka nidaamkii boqortooyadiina lagu bedelay jamhuuri. Waqti kooban kadib waxa uu khilaaf soo kala dhex galay Cabdikariim Qaasim iyo garabkii xisbiga Bacth oo doonayay Ciraaq in lala mideeyo Masar, Suuriya si loo dhiso dowladda Carbeed oo xog leh. Markii arrinta la isku fahmi waayay, Cabdikariim Qaasim ayaa dhisay xisbi cusub oo uu bixiyey xisbiga hantiwadaagga Ciraaq, wuxuuna mamnuucay aragti walba oo la xiriirta mideynta Carabta. Xisbigii Bacth oo arrintaa ka carooday ayaa abaabulay shirqool xilka looga tuurayo Cabdikariim Qaasim, waxaana kooxda shirqoolka fulinaysa madax looga dhigay Sadaam Xuseen. Waxaa la dejiyey qorshe ah in rasaas la huwiyo kolonyada Cabdikariim Qaasim, balse shirqoolkii ayaa fashilmay kadib markii koox ka mid ah kuwii shirqoolka u xirsaarnaa ay bilaabeen howlgalkii xilligii loo qorsheeyey ka hor, iyagoo dhaawacay Cabdikariim Qaasim. Markiiba Sadaam ayaa iskaga baxsaday Ciraaq, isagoon u baxsaday Suuriya, kadibna uga sii gudbay Masar, wuxuuna Masar ku sugnaa ilaa 1963kii. Koox taabacsan xisbigii ayaa xilka ka tuuray Cabdikariin Qaasim, iyagoo ku dhex toogtay qasriga madaxtooyada. Waxay xabsiyada kasii daayeen dhammaan dadkii taabacsanaa xisbiga Al-Bacth, waxayna ugaarsi ku bilaabeen dadkii taabacsanaa Cabdikariin Qaasim, iyagoo toogtay dad lagu qiyaasay 1500 ilaa 5000 oo qof oo u badnaa shiicadii taageerada u ahayd Cabdikariin Qaasim. Waxaana xilka la wareegay Cabdisalaan Caarif. Sadaam Xuseen wax lug ah kuma uusan lahayn howlgalkaasi. Wuxuu dib ugu soo laabtay Baqdaad, wuxuuna xubin hoose ka noqday maamulka cusub oo u horkacay Cabdisalaan Caarif. Sadaam ayaa mar kale ka qayb noqday koox doonaysay inay shirqool ku dilaan Cabdisalaan Caarif, balse mar kale ayuu fashilmay iskudaygii uu qaybta ka ahaa Sadaam Xuseen. Mar kale ayuuna Suuriya u baxsaday, balse markan waa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay 2 sano xariga. 1966kii ayaa waxaa xabsiga ka bixiyay Albakri oo ku-xigeen ka ahaa hoggaanka xisbiga. Waqti gaaban kadib waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday Cabdisalaan Caarif, waxaana xilka loo wareegay walaalkii Cabdiraxmaan Caarif. Sadaam saaxiibkii Albakri oo saameyn ku lahaa madaxtooyada ayaa heshiis dhex dhigay Sadaam iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Caarif. Xafiis ayaana loo fidiyey, waxaana loo magacaabay inuu noqdo madaxa sirdoonka ee xisbiga Al-Bacth.
Isku daygii guulaystay. Mar kale ayaa Sadaam galay damaca inuu xilka ka tuuro Cabdiraxmaan Caarif. Markan ayay guulaysteen, waxayna afgambiyeen Cabdiraxmaan Caarif, waxaana madaxweyne Ciraaq ka noqday Sadaam saaxiibkii Axmed Albakri. Sadaam Xuseen ayaana loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo taliye ku-xigeenka hogaanka ee ciidanka xisbiga Bacath. Waxaa batay saameynta uu Sadaam ku lahaa dalka Ciraaq. Sadaam waxa uu isbeddel muuqda ku sameeyey siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga dalka Ciraaq. Waxa uu kor u qaaday wax soo saarka shidaalka Ciraaq. Waxa uu waqti kooban gudaheeda Ciraaq u suurageliyey in ay yeelato nidaamka caafimaad iyo waxbarashada ee ugu fiican Bariga Dhexe, wuxuuna sare u qaaday tayada ciidanka Ciraaq. Sanadkii 1979kii waxaa xilka iska casilay madaxweyne Albakri sababo caafimaad iyo cadaadis kaga yimid xisbigiisa, waxaana Ciraaq madaxweyne ka noqday ku-xigeenkiisii Sadaam Xuseen 16kii Julaayo 1979kii.
أبو حمد المنهالي.
Xukunka Sadaam Xuseen ayaa ku soo aaday wax yar kadib markii Iiraan ay la wareegeen kooxda Shiicada ah ee isku magacaawday Kacaanka Islaamka Iiraan, saameyn dhanka amniga ah ku yeesheen Ciraaq. Bartamihii 1980kii waxaa xoogtay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq oo Sadaam madaxweyne ka ahaa. Ciidankii cirka Ciraaq ayaa duqeeyay magaalada Tehraan, caasimada Iiraan, waxayna beegsadeen garoonka diyaaradaha iyagoo gudaha u galay Iiraan. Ciidanka Ciraaq ayaa aad uga awood badnaa kan Iiraan, waxayse si fudud cagta uga mariyeen difaacii Iiraan. Sadaam waxa uu taageero ka helayay reer galbeedka, Mareykanka iyo wadamada Carabta ah oo kasoo horjeeday xukunka Shiicada. Dagaalka ayaa socday 22kii Sebtembar 1980kii ilaa 20kii Agosto 1988kii, waana muddo 8 sano ah. Wuxuu joogsaday 1988kii kadib xabad joojin ay kala dhex dhigtay Qaramada Midoobay. Dagaalkan ayaa sabab u noqday inuu burburo dhaqaalaha labada dal. Xiriirka u dhexeeya Ciraaq iyo Mareykanka ayaa xumaaday kadib markii uu Sadaam Xuseen hawada u mariyay hanjabaad gumaystaha Israel, isagoo ugu hanjabay inuu hubka kiimikada uu ku garaaci doono haddii aysan joojin burburinta ay ku wadaan deegaanada Falastiin. Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa cadaadis aad u sarreeya saaray xukunka Sadaam Xuseen, taasi oo Ciraaq ku qasabtay inay xiriir la yeelato Midowga Sofiyeeti. Sadaam dowladiisa ayaa kaalmo dhaqaale weydiisatay dowladda Kuwait, balse Kuwait ayaa iska diiday codsiga Ciraaq. Sadaam ayaa codsi kale u diray wadamada shidaalka soo saara ee ku mideysan OPEC si ay Ciraaq uga soo kabsato dhaqaale xumada haysata. Wadamada Carabta oo ay ku jirto Kuwait ayaa codsigaasi diiday. Arrintaas ayaa carar ku abuurtay dowladii Sadaam Xuseen, wuxuuna abaabulay dagaal uu ku qabsanayo ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda Ciraaq ee Kuwait si uu u go'doomiyo dhaqaalaha Kuwait. 2dii Agoosto 1990kii ayuu si buuxda ula wareegay Kuwait, maadaama aysan Kuwait haysan ciidan awood leh oo Ciraaq hor istaagi karay. Sadaam ayaa ku dhawaaqay inay Kuwait tahay qayb ka mid ah Ciraaq. Kuwait ayaa qaylo-dhaan u dirtay Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn 1991kii xulafo uu hogaaminayo Mareykanka ayaa Kuwait soo weeraray, waxayna beegsadeen goobihii ciidanka Sadaam Xuseen ay ku sugnaayeen iyo goobo ka mid ah dalka Ciraaq, taasi oo horseeday in ciidankii Ciraaq laga saaro dowladda Kuwait sanadkii 1991kii. 11kii Sebtembar 2001, markii Mareykanka laga fuliyey weerar lagu burburiyey daaraha dhaqaalaha adduunka iyo xarunta gaashaandhigga Mareykanka, madaxweynihii Mareykanka Bush ayaa wadamo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarka lagu soo qaaday Mareykanka. 19kii Maarso 2003, Mareykanka iyo ururka NATO ayaa si rasmi ah weerar ugu qaaday dowladda Sadaam Xuseen si xukunka loogu tuuro Sadaam. Kadib weerarka jihooyin kala duwan ah, ciidamadii Sadaam Xuseen ayaa iskaga baxay Baqdaad, caasimadda Ciraaq, waxayna u bedeleen weerarkoodii qaab jabhadeena qabashadii Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen oo muddo baxsad ka ahaa gaalada kusoo duushay waddankiisa ayaa ku dulmeereysanayay gudaha gobolka Tikriid, balse markii dambe waxaa jaajuusay nin wax ka ogaa halka uu joogay.
أتم 18 بعد هاي زايدة ولم يتم.
لا، مو هذا قانون.
أنا فهمي.
أي
فهمي عندما يقول يكون قد أتم.
نعم.
Bishii Juun 2004 ayuu Mareykanka gacanta u geliyey Sadaam iyo 14 sargaal oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. Maxkamad ay maamulaan dowladdii Shiicada ahayd ee Maraykanku dhistay waxa ayse ku xukumeen daldalaad, waxaana lagu fuliyey xukunkii daldalaadda 30kii Diseembar 2006.
المحامين يجوز يتضايقون لأنه يفصلوها على القانون.
Dilkiisa ayaana lagu beegay maalin Ciidul Adxa ahayd.
أنا لا، أنا ما ضايق لأنه يهمني شعبي يطلع على الحقيقة مثل ما هي.
Ilaahay ha u naxariistay Sadaam Xuseen waxa uu ahaa geesi Carbeed oo ka hor yimid gumaysiga Maraykanka iyo Israa'il ee ka wadaan dalalka Carabta.
وأسئلة لا علاقة لها.
أعطيكم فرصة.